Munaasibadan shahaado sharafta lagu guddoonsiinayey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo ku-xigeenkiisa oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo ka mid ah, saraakiisha ciidamada kala duwan, qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Axmed Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka dhalinyarada shahaado sharaftan guddoonsiinaysay taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa.
Maamuuskaasi, fikraddaasi wuxuu ka yimi dhallinyaro aqoon-yahana oo degmada Ceerigaabo oo ay u horeyso Yaasmiin Cawil Yuusuf Ducaale iyo aniga dhammaantayo iyo in kaloo aanu matalo. Dhammaantayo waxaanu isku raacnay inuu markaanu aragnay wanaagga iyo shaqada uu ka wado taliyaha qaybta iyo boolisku gobolka iyo degmadaba, in ay mudan yihiin in la maamuuso, in la dhiirigeliyo, in loo mahad celiyo oo la yidhaahdo wax wanaagsan baad qabatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan hadallo kooban ka soo jeediyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda iyo qaar ka mida ururada bulshada.
Sida runtaa marka la sheego, wax weeye intuu inoo yimid taliyahu wax badan baa isbedelay, iyaga oo iskaashanaya hawsha aada isula kaashanaya, wada shaqayn fiicanina ay ka dhaxayso isaga iyo shicibkuba. Aad iyo aad bay u shaqeeyeen, aadna waa u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa taliyaha qaybta booliska sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ula shaqeeyay bulshada.
Barasaabkana waxaan leeyahay, waxaad la soo kulantay aad iyo aad ayaad u nasiib badan tahay, waayo taliye shaqaynaya oo nabadii ka shaqaynaya oo bilaa rabshadaad la soo kulantay.
Taliyaha qaybta waxaan leeyahay wuu mutaystay shahaadadan iyo mid ka badanba in la guddoonsiiyo. Waabaa u baryey gobolkii markuu yimi, nabaddii buu ka shaqeeyey. Habeenkii waxaad arkaysaa markaad suuqa dhex maraysid askari haddaad tig saaran tahay istaagle iyaad sidaa. Waxay tahay amniga weeye arrintaas.
Waxaad moodaa in haddan gobolka dadkii khayrka qabay aad loo soo diray. Runtii waa ka markhaati furaynaa inay madaxda maanta joogtaa, yar iyo weynba, ay yihiin madax u dhegan nugul shacabkooda iyo howlahooda.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxleh, ayaa si weyn uga mahad celiyey shahaada sharaftan la guddoonsiiyey.
Waxaan ka mahad celinayaa, anoo afkii buluuska gobolka ku hadlaya, dhammaan ciddii hawshan garatay in buluusku bulshada u adeegayo la xasuusto. Waa aad baa ugu mahadsantihiin. Shahaado sharaftana waa idinka guddoomnay anuu magacii buluuska ku hadlaya. Dhammaanna waxaanu ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, bulshada inaannu halkaa ka sii wadi doonno hawshayada.
Maayarka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag ayaa iyaguna guud ahaan shacabka gobolka ugu baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka iyo nabadgelyada.
Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay ee taliye qaybeed boliis ama taliye ku-xigeen ama madaxda booliiska sidan oo kale loo ixtiraamo ama loo sharfo ama shahaado loogu baaqo oo loo ogolaado oo loo keeno. Waa markii ugu horreysay. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waa tallaabo horumara, waa mahadsantihiin. Halkaa hore uga socda, dib ha u noqonina.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa taliyaha booliska gobolka iyo taliya xigeenka iyo dhammaanba saraakiisha booliska gobolka joogta iyo maxaan ku dhaha dableydoodaba dhammaantoodba. Horta waan u hambalyaynaya booliska guud ahaan. Waxaan leeyahay hawshaa laydiin gartay inaad ka soo gudateen, halkaa ka sii wada, uga sii dhowaada, uga sii dheereeya, insha Allahu. Shahaadooyinku waa tii horreysaa la yidhi, way soo furanaysaa, ha laynoo badiyo. Runtii taliyihii wuxuu mutaystay. Anuu waxaan fariinta u dirayaa taliyaha biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waan leeyahay sidaa la sheegay wuxuu ku mutaystay in dallacaad la siiyo, isaga iyo ku-xigeenkiisuba inuu dallacaad helaan ayay ku mutaysteen. Markaa si loo ree Ceergaabo iyaguna way dhiirigeliyeen oo way garab istaageen. Taliya, adiguna halkaa dallacaadooda ka gudbi baanu ku leenahay.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.